Asalaamu calaykum. Farriin ku socota gabdhaha, ma dhahayo guurkii dhaafay, aan adeegsana ereyga ah aanan la gaarin waqtigii Ilaahay u qoray in ay guursadaan, iyo weliba sidoo kale ragga aanan weli guursanin. Marka koowaad, walaashay, annagoo fiirinayna xaqiiqada qaraar ee bulshadeenna maanta, waxaa qasaba inaad maqashay erayo aanan wanaagsanayn, in xitaa dadka kuugu dhow ay noqdaan kuwa ugu horreeya ku niyad jebinayo, ku maqashiinayana erayo bahdil ah, sidii in aadba ahayn bani aadam dhab ah, sida inaadba adiga gacanta ku haysa qadarta Ilaahay. In aad maqasho waxaa tahay guumays, meesha maad dhaafteed, qayrkaa way guursadeen, weli waad soo taagan tahay, erayo noocaan in aad maqasho, bal in cadaawad laguu qaado, lagulana dhaqmo qaab aanan wanaagsanayn, gaar ahaan in dumarka qaraabadaa ah, inta badan caalamka kale kama imaado, dumarka qaraabadaada ee kugu hareeraysan in ay yihiin kuwa ugu badan ee ku maqasheenayo ereyada ugu xunxun. Marka labaad, walaashay, hawalwelin arrimahan soo socda awgeed, hawalwelin. Sidoo kale aan isku raacno in guurku yahay risqi Ilaahay xaggiisa ka imaaday, risqigana Ilaahay keliya uu gacantiisa ku jiro, cid kaloo maamuli kartana aysan jirin noocay ahaataba. Haddaba risqigaas waxaa macquula inuu soo daaho, in aan wakhtigiisi la gaarin waa macquul. Sidoo kale in adiga lagaa rabo xoogaa dadaal ahna inaad muujisana waa macquul si uu risqigaas u imaado. Qaybta dambe ee mawduucan waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabo insha Allah lagaa rabo in aad samayso si fursadaha inaad guursato ay xoogaa kor ugu yara kacaan. Wax yar ma tahay qurba joog? Haddaba lacagtaada ku dirso Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya applicationka ama webka Transfer Galaxy. Waxaad diri kartaa adigoo shaqadaada ama gurigaada joogo, ama xitaa adigoo waddankii joogo ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa dabcan waa free. Casuun saaxiibada ilaa 10 qof, kadibna hel 250 euro. Macluumadan deg deg ee qabso walaashay. Hooyadeen Khadiija bintu Khuwaylid, ruwaayo badan ayaa leh in 40 sano ay rasuulka ku guursatay. 40 sano ayay jirtay markay rasuulka u soo bandhigtay inay guursato. Carruurta rasuulka uu dhalay waxay ahaayeen toddobo, lix ka mida waxaa dhashay Khadiija. Marka sug, waxba ha degdegin. Aan soo qaadanno tusaale, aan guurka ku magacowna sidii inuuba yahayba tareen. Qof ayaa sugaya tareen uu raaco, meel station ayuu joogaa, tareen ayuu sugayaa. Haddaba qof markuu tareenka sugaayo, waxaa hor yaallo saddex arrimood oo ay macquul tahay in ay ku dhacaan. Marka koowaad, in uu tareenku kuu imaado, wakhtigiisa uu imaado, kuu istaago oo aad raacdo, oo aan ku tilmaami karno guurka hadduu Ilaahay kuu hagaajiyo oo aad hesho yacnii qofkii kugu habboonaa. Labo, iyo in tareenkaas uu kaa tago adigoo si u yara mashquulsanaa ama si u yara maqnaa ama taleefon ku hadlayay, tareenkii ama xitaa aan ahna baskii aad sugaysay uu kaa tago, laakiin aad sugto mid kale, oo aan ku tilmaami karno inta aanan weli guursanin, oo dadka qaar ay u adeegsadaan ereyga waxaa ka tegay tareenkii guurka, laakiin waxaad hubtaa yaqiin ahaan in tareen kale uu soo mari doono. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa in haddii aadan weli guursanin aad hesho yaqiin ah in aad guursan doonto, iyo sidoo kale in tareenkaas aad sugayso uu kugu istaago inuu ku maro. Waxay dhahaan, keebaa fiican, in uu tareenka guurka ku dhaafo iyo inuu kugu istaago, taasoo ah gelidda guur lagu tilmaami karo webiyo naar ah. In aad guursato tusaale ahaan haddii aad gabar tahay nin xun, ku caayo, ku dilo, bakhiil ah, sifooyin xun oo dhan leh, khamri iyo mukhaadaraad isticmaalo, noloshaada dhan ay isu beddesho jaxiimo ku gubayso, oo aad shallayto ilkaha qaniinto, maxaan u guursanaya qofkan ama qoftan? Haddaba daahiddaas uu guurku kaa daahayo waxaa laga yaabaa in uu Ilaahay kaa celinayo, kaa hortaagan yahay cadaabtaas. Qof noocaasa inuu Ilaahay kaa hortaagan yahay kuuna raadinayo qof wanaagsan. Ilaahay kownkan asaga maamula, wixii raba ayuuna sameeyaa. Qofka uu jecel yahayna wuu imtixaanaa ama khayr ayuu dib ugu yara dhigaa. Ma og tahay in inta guurka ka shallayday, maxaad u guursatay ka shallayday, waa dadka guursaday guurka xun ee dhibka badan, ay u dhigmaan ama xitaa ay ka badan yihiin inta ka murugaysan maxaad u guursan weyday? Isbitaal aan ka shaqayn jiray aniga ka shakhsi ahaan, waxaa jirtay qayb carruur ay imaadaan, weliba carruurta inta badan naafada ah. Waxaan ku arki jiray yacni muuqaallo iyo xaalado runtii adigaan ah qof booqanaya meeshaas oo aanan ahayn carruurtaas aabbayaashood in ay ilintu ku soo dhaafto. Waxaad arkaysaa labo lamaane micnaha isqabo oo dhalay afar da ama shan da ama lix da, dhammaan carruurtaasna ay naafo yihiin, weliba naafooyin aadan weligaa arag. Waxaan xasuustaa mar lamaane mar aanan fogeyn isguursaday, waxay wateen laba canugoo naafo ah. Mid ka mid ah indhaha way malaasnaayeen, Dhagahana waxba kama maqlo, afarta adinna, gacmaha iyo lugahana waa eber, yacni waa cad hilib oo meesha yaallo. Waxaan arkay aabbo ilintu yacni soo dhaafaysa, carruurtiisa ay naafo wada yihiin, bil walbana laga rabo boqolaal lacag ah inuu ku bixiyo carruurtan caafimaadkooda. Qaar ka mid ah ay ku xiran tahay tuuba aanan neefsan karin, tuubadaas inay ku neefsadaan moogiye. Sidoo kale fiiri waalidiintaas ka cabanaya carruurtaas caasiyada ah, kana shallaayayo maxay u dhalaayeen. Marka ma ogid khayrka meesha uu ku jiro. Sabar, Ilaahay wax wanaagsan ayuu kuu soo wadaa. Haddii guurku kaa daaho, ma taqaanaan labada shay ee ay macquulka tahay inaad samayso oo ah yacni laba shay oo runtii aad iyo aad u xun, aakhiray adduunna ku gelinayo shallayta aadan ka soo waaqsanin. Marka koowaad, in dadka guurka ka soo daaha noocay ahaadaanba, rag iyo dumarba, in uu qofku qaado u jeesto waddada halaaga, waddada qaldan, inuu waddada xaaraanta maro, waddada shallaytada iyo xasaradda aanan dhammaadka lahayn, taasoo ah in imtixaankan uu Ilaahay ku yara maray inuu guurku kaa soo daahay, imtixaankaasaad ku dhacday, macquulna tahay haadaan aadan ka soo waaqsanin inaad ka duusho. Waxaadna ogaataa in waxaad Ilaahay dartii uga tagto uu Ilaahay kuugu beddelayo wax ka fiican. Zamankan cajiibka ah xaaraantu ay sahlan tahay. Maanta nasiib xumo xaaraantu xalaasha way ka sahlan tahay. In aad maanta dhowrsan tahay adigoo qof dhallinyaro ah, rag iyo dumarkaa tahayba, runtii waa shay qaali ah, waa shay aanan la heli karin. Ha dhayalsanin, Ilaahay uga mahadceli. Qaladka kale ay macquulka tahay inaad samayso waa in adigoo ka cararaya hadalladaas xunxun ee aad dadka ka maqlayso, maxaad u soo taagan tahay, maxaad u guursan weyday, guumays ayaad noqotay, inuu kadibna qofku iska guursado guur ah dadkaas iska aamusi uuna ka fiirsanin, inuu guursado guur ama qof ragga dumarku ahaadaba uu og yahay inuu ku guban doono, laakiin uu isleeyahay dadka iska aamusi. Qof wax walba aad ku kala duwan tihiin, aad og tahay yaqiin aad u hubto 100% inuunu guurkan sii soconaynin, laakiin aad iska guursato adigoo isleh yacni dadka iska aamusi, kadibna uu kugu noqdo guur noloshaada inta ka dhima natiijadiisa aysan kaa baaba'aynin, ay ku daba taagan tahay. Islaamka waxaa jira micnaha qiyaas cajiib ah oo runtii ay fiicantahay in la raaco markii wax la guursanayo, sida uu rasuulku yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idiin imaado nin dhallinyaro, tusaale ahaan maanta aan dhahno nin dhallinyaro ah, yacni wax bartay, dadaalayo, akhlaaq fiican leh, haddii xitaa xaaladiisa maadi ay yara wanaagsanayn maanta, laakiin laga akhrisan kara ninkan inuu dadaal bixinayo, nin karmeed uu yahay, zawijuuhu, u guuriya. Ha fiirinina xaaladda yacni yara adagoo hadda ku jiro, dadaal ayuu wadaa. Haddaba waa qofkaas kuu imaanaya, ehelkaada kuu soo maraayo, waa midka guriga albaabkiisa ka soo galaya, ma ahan midka daaqadda ka soo galaya. Maanta nasiib xumo gabdho badan ayaa maro waddo yani aad iyo aad raqiis u ah, sida inay jirkooda soo dhigaan Facebook ama maxay ahayd TikTok ama meel kale, kadibna bahal waraabe internetkaas ku jira oo arka jirkeeda, kadibna uu dha: "Wow abaayo, waan kugu haystaa, waan ku guursani, nambarkaada isi." Yani jirkaada base ayuu arkay, jirkaada base ayuu rabaa. Berrina haddii aad ama yara jirato, jirkaas dabcan oo wuu isbedeli, yara weynaata xitaa, uu ku leeyahay nagu kala wad, sababta jirkaada ayaan guursaday. Waana nooc ka mid a runtii raqiisnimo iyo waxyaabihii jaahiliyiintii hore ay samayn jireen, in aad sidaas isu raqiisiso. Walaashay, gabadha aan weli guursaninay, maxaad isu murjinaysaa oo aad meel ugu go'doonsan tahay? Maxaad u dareemaysaa murugo iyo bu'si? Maxaad u dareemaysaa? Walaashay, ma ogid waxa uu Ilaahay kuu soo wado. Daahitaankan uu guurku kaa daahay waxay noqon kartaa naxariis iyo in Ilaahay ku jecel yahay, kaana badbaadinayo xumaan aadan ogayn, dibna kuugu dhigaayo khayr badan. Waxaa jira hadal uu yidhi Ibnulqayim cajiib ah: walow ansafa alcabdu rabbahu wa annaa lahu bidalik. Waxaan ka soo qaadanaynaa inta nuqusayso. Wuxuu yidhi Ibnuqayim ama famaa manacahu ilaa liyuctiyah. Ilaahay hadduu wax kaa mamnuuco ama wax kaa yara reebo, kaagama reebin ilaa si uu kuu siiya wax fiican. Waxaa laga yaabaa maanta guur xun inuu Ilaahay kaa celiyo si uu kuugu bedelo guur aad iyo aad u wanaagsan. Walaa ibtalaah ilaa liyucaafiih, walaa imtaxanahu ilaa liyusaafiih. Daahitaankan uu guurku kaa soo daahay waa fursad ah in naftaadaas yacni la baraxtiraayo, in naftaadan la tarbiyaynaayo, in sabarka aad baranayso. Haddaba maxaad samayn haddaan si yara waaqic u yara hadalno? Sideed noqon, yacni nolol maalmeedkaada sidee noqoni haddii guurku uu kaa soo daaho? Marka koowaad, xaaladdaas ah in aadan weli guursanin waa fursad weyn in aad naftaada tarbiyayso, in aad cilmi iyo khibrad kororsato. Yani xitaa arrinka cajiibka ah, Inta badan ma ogtihiin dadka guurka uu ka soo daaho, dadka guurka uu ka soo daaho markay guursadaan in ay yihiin kuwa ugu farxadda badan? Guur waxay guursadaan cajiib ah oo lagu tilmaami kara kaanamaa cad jannada ka mida inuu yahay dadka guurka ka soo yara daaha, sababtoo ah gabadhaas xaaraanta ka fog, sabartay, yaqiinta Ilaahay taqaano, yacni nafteeda ayaa tarbiyaysantay, nafteeda ayay wakhti gelisay. Wakhtigaas laga yaaba inay dadka qaar u malaynayaan maad guursatid, waa guumays, meel baad iska fadhidaa, in gabadhaa nafteeda ay barbaarinaysay, nafteeda ay kobcinaysay. Kadibna markay guursato, ay guursato ayadoo maasha Allah khibrad leh, caqli ahaan kortay, yacni cilmi baratay, ah qof dhinac walba ka dhammaystiran. Runtii ninkii guursada gabadh noocaasoo kale runtii asagaa nasiib leh. Gabadha ahaan weyn, ragga farriin ku socota, gabar yara weynaatay markaad guursanayso runtii nasiib ayaad leedahay, sababta waxaad guursanaysaa gabar khibrad leh, nolosheedii oo dhan nafteeda tarbiyeynaysay, aqoon leh, taqaano intaasoo kutub soo akhrisay, taqaano sida ragga loola tacaamulo. Yacni waa hadiyad Ilaahay xaggiisa kaaga imaaday. Xitaa haddaad tahay waxaan heli kara keliya ragga wan wanaagsan, haddii aad tahay nin taqwo leh oo muxtaram oo Ilaahay yaqaano, runtii inaad guursato gabar noocaas ah yara weynaatay, macnaha nasiib xumad ay ku tilmaamaan guumays, guumaysnima tihid, in gabadh noocaasi aad guursato waxaa tahay qof nasiib badan, waalidkan ay kuu duceeyeen. Ma ogtahay middaan? Sababtoo sidaan sheegnay, waxaad guursanaysaa gabar yacni dhinac walba ka dhammaystiran, khibrad, caqli, sabar, nolosha lagdimaheeda haddii kaa yar adkaato ku garab istaagayso. Yaa salaam, nasiib badana ninka guursada gabar noocaasoo kale ah. Inta badanna walaashay, markaad yara daahdo guurka, dabcan wuu soo socdaa, waxaad ogaataa inay ku sugaysa xaaladdan aan hadda ka sheekaynayno ah, yacni naciimada adduunkan, jannada adduunkan taalloo kale inay tahay. Sababtoo ah ma tihid gabar yar oo khibrad aanan lahayn, waxba aanan aqoonin. Waxaa tahay yacni kitaab lugaynaayo, khibrad lugaynaysa ayaa tahay. Fa hanii'an haddaba gabdhaha noocaasa qofkii guursadaa, hanii'an lahu, nolol wanaagsan. Walaashay qaaliga ah, aan kula yaro wadaago xoogaa waxyaabo insha Allah haddii aad samayso ay aan rajaynayno insha Allah in aad guursan doonto ama fursadahaada inaad hesho qof wanaagsan ay badnaan doonto. Marka koobaad, qodobka ugu horeeya ee lagaa rabo waa oo dadka inta badan zamankan yani ay ka mashquulsan yihiin, runtii qofkii tijaabiyana uu dareemaya khayrkeeda, qofkii tijaabiyana uu dareemaya natiijadeeda cad ee dhulka taallo, waa ducada. Yani maanta markaan duca maqalna, ducayso, waxaa laga yaabaa yani duco inuu qofka iskaga malay wax iska caam ah, laakiin ducada runtii waxaana lagu tilmaamaa silaaxa qofka mu'minka, waa hub aad gacanta ku haysta dadka kale ayna haysanin, waana shay cajiiba runtii. Waxyaabaha mataqaana xitaa nolosha iska shay basiid oo kale, berri haddaad meel aadayso oo aad Ilaahay ducaysato, runtii natiijada ducadaas waad arkaysaa. Ducadu waa shay cajiiba. Mar walba oo aad salaadaada tukato, gacmaha kor taag, Ilaahay bari inuu ku siiyo qof wanaagsan. Labaad, waxaad badisaa salliga rasuulka sala Allahu aleyh wasalam aad ku sallinayso, waana mid la tijaabiyey in Ilaahay umuurahaada, xaajooyinkaada uu kuu sahlaayo. Marka kale, saddexaad, waxaa lagu taliyaa inaad raadisood barato gabdhaha saalixaadka ee waan wanaagsan. Ceebna ma ahan, ceebna ma ahan, arrin xunna ma ahan in dumarka maalan lagu magacaabo khataaba ama gabdhaha iyo micnaha raadiyo kale in xitaa aad isyara barataan ood dhahdo qof dhalinyaro oo fiican haddaad aragto micnaha u bandhig. Ceeb ma ahan, arrin xunna ma ahan. Ummuk Khadiija bintu Khuwaylid rasuulka ayadaa u soo bandhigtay, qof dumaroo ganacsatay ayay ahayd, rasuulka ayadaa u soo bandhigtay inay guursato. Dhinaca kale, haddii aad tahay gabar waxbaratay, shaqo fiican haysta, lacag fiican haysata, sidoo kale ceeb ma ahan, arrin xunna ma ahan haddii aad raadiso. Ha u dirin qof dumara, walaalkaa oo kale tusaale ahaan, qof rag ood qaraaba tihiin. Haddii adiga aad hanti ahaan micnaha fiican tahay, ceeb ma ahan in qof muxtaram ah adoo dadka kaashanaya aad raadiso, in hantidaada aad ku bixiso ceeb ma ahan, ceeb ma ahan. Waa gabdhaha ama ganacsatada ah ama shaqeeyo, qof fiican oo yani muxtaram ah. Weligaana qof dumar ah ha u dirin. Haddii aad rag tahayna ha u dirin nin kale, ha dhihin hebelow gabar iisoo raadi. Dumarkaa loo diraa, dumarkana dumar baa loo diraa, raggana rag ayaa loo diraa. Joogitaanka meelaha nadawaadka gabdhaha dumarka iskugu imaadaan, kulamada fiicfiican inaad ka qayb gasho oo tagto, runtii waxay kor u qaadayaan fursadaha insha Allah inaad hesho qof wanaagsan.
Sidoo kale istikfaarta badi, weligaa istikfaarta ha iloobin. Faqul tastakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Baniin iyo amwaashan waxay ka imaanayaan dabcan guurka. Istikfaartana weligaa ha moogaanin. Sidoo kale ducada waalidiinta, in labadaada waalid aad baari u tahay, kadibna si yani tilqaa'i ah ama ay yani xitaa adigoona ka codsanin ay kuu duceeyaan, waa mid ka mid ah waxyaabaha wanaagsan. Weligaana naxariista Ilahay ha ka quusanin, weligaana naxariista Ilahay ha ka quusanin, weligaana ha isniyad jebinin. Hadalka dadkana weligaa saamaynay kugu yeelanin, gacanta adi kuma haysid. Haddii uu jiro dadka hadalladaas adeegsadana, waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay ka baqaan. Wax ka xun ma laha qof bini aadama inaad niyad jabiso. Ma jiraan wax la yidhahdo guumays, ma jiro wax la yidhahdo guumays. Insha Allah waad guursan doontaa, waxaadna heli doontaa guur aad iyo aad u farxad badan. Cumar Inshaar, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.